Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la kulmaya xubnaha beesha caalamka xilli ay taagan tahay khilaafka doorashooyinka dalka.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ka dalbadeen si deg deg ah ay ku xaliyaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashada.
Laamaha ammaanka magaalada Boosaaso oo xabsiga dhigay wiil aabihiis ku dilay magaalada Boosaaso.
Burcadbadee Soomaali ah oo dalbaday malaayiin doolar si ay u sii daayaan muwaadiniin u dhashay Bakistaan oo saarnaa markab ay dhowaan afduubteen.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in malaayiin Soomaaliya ay gudaha dalka ku haysato abaaro baahsan.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland oo sheegay in macad ku yaala UK ay ka caawinayaan aqoonsi Somaliland ay hesho.
Akhbaaraadka duhurnimadana ee haynana beesha caalamkana waxaa ka mid ah
Madaxweyne Putin oo fariin u diray Shiinaha ka hor booqashadiisa.
Iyo Imaaraadka Carabta oo diiday in wafdi ka socda Israa'iil ay galaan dalkaas.
Aynu ku bilowne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la kulmaya xubnaha beesha caalamka xilli uu taagan yahay khilaaf xooggan oo doorashooyinkaas dalka ku haya. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahinta warkaan eegaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu mar kale dalbaday in wadahadallo siyaasadeed uu la yeesho siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka, xilli ay sii kordhayaan khilaafaadka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu arrintan kala hadlay safiirada beesha caalamka, gaar ahaan safiirada Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub, kuwaasi oo maalmihii dambe kulamo gooni gooni ah kula yeeshay magaalada Muqdisho. Ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu safiirada u sheegay in uu diyaar u yahay wadahadal siyaasadeed oo lagu xalinayo xiisada taagan, islamarkaana uu doonayo in la furo bog cusub oo dhex mara dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa waxay sheegayaan in siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ay si cad uga hor yimaadeen dalabkaas, iyagoo ku tilmaamay waqti lumis iyo iskuday dib loogu dhigayo xal dhab ah oo laga gaaro muranka siyaasadeed. Mucaaradka ayaa la sheegay inay ku adkeysanayaan in maamulka iyo hanaanka doorashada laga wareejiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku doodaya in kalsoonidii siyaasadeed ee lagu qaban lahaa doorashada heshiiska lagu yahay ee meesha ka baxday gebi ahaanba.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka waxa uu ka dalbaday inay si deg deg ah ay u xaliyaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyaheena Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Qaramada Midoobay ayaa mar kale ku baaqday in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay sii xoojiyaan wadahadalada iyo is-afgaradka ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Bayaan ka soo baxay afhayeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in xoghayaha uu si guud ula socdo xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadaladii heerka sare ahaa ee dhowaan dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay sida labada dhinac ay u muujiyeen diyaargarowga wadaxaajoodka iyo wadatashiga siyaasadeed, iyada oo ku boorisay in ay sii wadaan kulamada si loo gaaro heshiis mideeya aragtida dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka iyo qodobada kale ee muhiimka ah. Bayaanka ayaa lagu xusay in wadahadalada iyo isfahanka siyaasadeed ay muhiim u yihiin xasiloonida dalka, mideynta shacabka Soomaaliyeed iyo horumarinta nidaamka dimuqraadiga. Qaramada Midoobay waxay sidoo kale carabka ku adkaysay inay taageersan tahay dadaalada lagu raadinayo xal siyaasadeed oo loo dhan yahay, kaas oo horseedi kara doorashooyin heshiis lagu yahay iyo jawi siyaasadeed oo degan.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu si dhow ula socdaa xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadalka heerka sare ee dhowaan dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxa uu soo dhaweynayaa sida labada dhinac u muujiyeen diyaar ahaanshaha wadahadalka iyo is-afgaradka. Wuxuu ku dhiirigelinayaa in ay sii wadaan wadatashiyo si loo gaaro heshiis ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo arrimaha kale ee la xiriira.
Warkan ayaa imaanaya xilli ay sii socdaan dadaalada lagu doonayo in dowladda federaalka iyo mucaaradku ay ka gaaraan is-afgarad arrimaha doorashooyinka, iyadoo beesha caalamku ay si weyn isha ugu hayso xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Laamaha maagka magaalada Boosaaso ayaa xiray wiil aabihiis ku dilay gudaha magaaladaas. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahinta warkaan eegaysa.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh.
Kadib markii wiil dhalinyaro ah uu dilay aabihiis oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Bootaan oo ahaa xildhibaan horey uga tirsanaa maamulka Puntland. Dilkan ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Al Aqsa ee magaalada Boosaaso, iyadoo wararka hordhaca ah ay sheegayaan in eedeysanaha oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf oo aabihiis ku weeraray Toorey, taas oo sababtay geeridiisa. Goobjoogayaal iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in falkaas uu si weyn u argagax geliyay shacabka ku nool xaafadda, maadaama marxuumka uu ahaa nin si weyn looga yaqaanay magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in wiilka falka geystay uu muddo la noolaa xaalad la xiriirta xanuunka dhimirka, inkastoo ilaa hadda aysan jirin warar arrintaasi la xiriira oo ka soo baxay hay'adaha caafimaadka ama laamaha ammaanka Puntland. Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa durba gaaray goobta uu falka ka dhacay, waxa ayna gacanta ku dhigeen eedeysanaha, iyadoo haatan ay socdaan baaritaano ku saabsan sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya dilkan. Mas'uuliyiinta laamaha ammaanka ayaan weli si rasmi ah uga hadlin falkan, hase yeeshee wararka hordhaca ah waxa ay sheegayaan in baaritaano dheeraad ah lagu sameynayo xaaladda maskaxeed ee eedeysanaha iyo sida uu falku u dhacay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo, waxaa mararka qaar ka dhacayay falal amni darro ah oo isugu jira dilal, dhaawacyo iyo dhac, kuwaas oo walaac hor leh ku abuuray shacabka ku dhaqan deegaanadaas.
Burcadbadeedda Soomaaliya ayaa dalbaday malaayiin dollar si ay u sii daayaan muwaadiniin u dhalatay dalka Bakistan oo saarnaa markaba dhowaan ay afduubteen. Sida mar kale uu warkaan ugu faahfaahinaya wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Koox burcadbadeed Soomaaliya oo haysata markabka shidaalka ee sidaa ee Honor 25 ayaa dalbaday madax furasho dhan 3 milyan oo dollar si loo sii daayo 17-ka shaqaale ee saaran markabkaasi, sida ay sheegtay hay-adda samafalka ee Ansar Ban Trust. Wararka ayaa sheegaya in dalabkaasi uu yimid kadib xiriir toos oo dhexmaray burcadbadeeda iyo hay-adda. Agaasimaha Ansar Ban Trust, Qoratul Ayn Advocated, ayaa sheegtay in hogaamiyaha burcadbadeeda uu fariin WhatsApp u diray Isniintii, taasi uu ku caddeeyay in shaqaalaha markabka iyo shidaalka saaran aan la sii doon doonin ilaa iyo laga bixiyo lacagta la dalbaday. Sida ay sheegtay hay-adda, burcadbadeed ayaa diiday in lacagta laga gorgortamo, waxayna sidoo kale meesha ka saareen dhinacyada saddexaad ay ku lug yeeshaan wadahadalada, waxayna dalbadeen in dowladda Bakistan si toosa ula xiriirto. Kooxda ayaa sidoo kale beenisay warar hore sheegay inay dalbadeen 10 milyan oo dollar, iyagoo iska fogeeyey nin lagu magacaabo Usmaan oo warbaahinta qaarkeed ku sheegeen milkiilaha markabka. Markabka Honor 25 oo watay calanka Soomaaliya kana soo shiraacday Cumaan kuna sii jeeday Soomaaliya ayaa la afduubay 21-kii bishii hore, waxaana saarnaa 17 shaqaalo ay ku jiraan 10 muwaadiniin Bakistaan ah. Qoysaska shaqaalaha Baakistaanka ah ayaa si joogtaha ugu baaqay dowladda Bakistan in dadaal deg deg ah sameyso si loo badbaadiyay eheladooda. Dhanka kale, shaqaalaha la haysta ayaa fariimo muuqaal iyo coda ku sheegay in xaaladda markabka ay aada uga sii dartay, waxayna sheegeen in cunadii iyo daawooyinka ay gabaabis yihiin, islamarkaana maalintii la siiyey hal mar oo ah bariis la kariyey. Waxay sidoo kale sheegeen in koox burcadbadeed Soomaaliya oo haysata markabka shidaalka. Burcadbadeed ayaa waxay sheegeen dowladaha Sri Lanka iyo Indiya ay kala xiriireen arrinta muwaadiniintooda saaran markabka, balse aysan jirin xiriir rasmi oo Bakistan kala soo sameysay ilaa hadda. Dowladda Bakistanna dhankeeda waxay sheegtay, ayaa la yiri, in ay xiriir la leedahay burcadbadeeda iyo dowladda Soomaaliya si loo helo xal lagu sii daayo dadka la afduubtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in malaayiin Soomaali ah ay gudaha dalka ay ku haysato cunno yari aada u baahsan. Daahir Abshir Xasan ayaa faahinaya warkan.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamed Macalin ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya oo dhan ay culays dhanka cuntayarida ay ka jirto. Gudoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in 6 milyan oo qof in ka badani ay haysato cunno yari iyo sidoo kale dhibaato aada u baahsan. Waxa uu sheegay in 92-da degmo ee dalku ka kooban yahay degmada ugu darani ay tahay degmada Buurxakaba oo ay haysato, yiri, musiibo aada u weyn. Wuxuuna intaasi ku daray in dowladda federaalk Soomaaliya inta karaankeeda ay gargaari doonto, islamarkaana ay wax ka qaban doonto. Maruu arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Xoolahan iyo kaalmadan dadkii wax ka baxsado, doonarkii baxsado dowladda China, dalka Soomaaliya dhammaan culaasaa ka jiro.
92-da degmo ee dalka Soomaaliya ka kooban yahay, degmada ugu daran waxay noqotay degmada Buurhakaba oo runtii xaaladdeedu ay khatar tahay. Dalka Soomaaliya culays ka jiraahi, 6 milyan dad ka badan ayaa cunayari haysataa, 2 milyan dad ka badan ayay mataqaanaa emergency ku jiro, 2 milyan carruur ku dhow oo 5-ta sano ka yar ayaa malnutrition ah. Haddii laysku daro, degmada ugu daran xaaladdeedu waxay noqotay degmadan. Waa ogtihiin xaaladahaas jiro oo dhibaatada jirta dalka, dagaal ka socda Bariga Dhexe oo cunnadii qaali ka dhigay, wixii la bixi jiray adduunyada bixi jirtay oo runtii ay jaratay, iyo guud ahaan xaaladaha soo jiroo dhan waxay nagu qasbayaan inaan isu tagno oon dadaalno oon dadkayna wax allaal wax u qaban kara qabanno. Waxaa wadnaa hay-adihii UN-ka iyo guud ahaan wixii wax kaalmada bixi jiray ama adduunyada noo kaalmay jirtay. Waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha iyo tiimkiisana soo dhoweeyey. Waxaana ka rajaynaynaa in wada shaqayn iyo dadka lala shaqeeyo hay-adaha iyo cid allaale ciddii mataqaanaa kaalmo gaarsi keenayso. Aad umahadsan.
Hadalka guddoomiyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo wadanka abaaro baahsan ay ka jiraan, weliba meelaha qaar uu roobab ka da'een. Haddana wadanka intiisa badan waxaa ka jirta saameynta togan oo abaaruhu ay ku yeesheen dalka. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa wuxuu sheegay in machad ku yaala dalka UK ay ka caawinayaan aqoonsi ay ka helaan beesha caalamka. Wariyaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa dhamaystiraya.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay macad u ololeeya aqoonsiga maamulka Somaliland. Ciro ayaa sheegay in macadka aqoonsiga iyo madax banaanida Somaliland uu hogaaminayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka UK. Xildhibaankan oo muddo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska ayaa muddo dheer u ololeynayay in caalamku aqoonsado Somaliland. Waxaa diyaar u ahay in in ka badan 2000 oo saaxiibada Somaliland ah oo dunida dhan walba ka jooga inay ka qayb qaataan arrintan, islamarkaana ka shaqeeya, ayuu yidhi. Macadkaas ayuu madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in ururi doono taariikhda iyo sidoo kale dooda sharci ee ictiraafka Somaliland, waxaana laga diiwaan geliyey magaalada London ee caasimada dalka UK. Xildhibaanka oo horey soo noqday xogayaha difaaca ee UK ayaa dabayaaqadii sanadkii 2024 u sheegay wargeeska The Independent la yiraahdo inuu wadada amaba uu wado wada hadallo uu la yeeshay mas-uuliyiinka agdhow madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump, kuwaas oo kala hadlay aqoonsi rasmi ah oo la siiyo Somaliland. Xildhibaankan wuxuu intaa uu ku daray inuu kalsooni uu ku qabo in madaxweynaha Mareykanka ee la doortay uu ku kalsoon yahay in uu ka dhabay doono aqoonsiga Somaliland. Israel ayaa bishii Disembar sanadkii hore qaadatay go-aan muran badan dhaliyey oo ah in Somaliland ay aqoonsato dal madax bannaan, taasoo dhalisay cambaareen ka timid dalal badan.
Halka warkaasi duhurnimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Imakana haddaynu egno akhbaaraadka caalamka, Imaaraadka Carabta ayaa diiday in dalkeeda ay yimaadaan wafdi Israa'iil ah wax ka yar 2 saacadood kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu si rasmiya u xaqiijiyey boqoshadii Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kulan uu la yeeshay Maxamed bin Zayd, madaxweynaha dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, intii lagu guda jiray dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israa'iil isku dhinaca. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa beenisay booqashadaasi, waxayna diiday in ay soo dhaweyso wafdigaasi military ee ka socda maamulka Yahuudda.
Ugu dambeyntiina, Putin oo la hadlayay shacabka Shiinaha ayaa waxa uu fariin u diray dalkaas ka hor booqashadiisa. Aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa sii daayay fariin muuqaal ah oo madaxweyne Putin uu kula hadlayo shacabka Shiinaha ka hor booqashada Beijing oo taabaneysa ee arrimo xasaasi ah. Tani waxay timid maalmo yar kadib markii Xi Jinping uu dalkiisa martigeliyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Khudbad ammaan ah oo uu jeedinayo hogaamiyaha Shiinaha Putin wuxuu muujinayaa qadarinta u hayo ninka ugu horeeyo ee saaxiibadiisa wanaagsan, sida isagu uu sheegay muddo dheerna aada isugu dhawaayeen. Wuxuu sheegay in xiriirka labada dal uu gaaray heer dhab ahaan ee aan horey loo arag, islamarkaana si weyn arrintaas ugu faanayo. Isaga uu ka hadlayay guulaha ay wada gaareen, madaxweyne Putin wuxuu xusay iskaashigooda istaraatiijiyadeed ee dhow, kaas uu aaminsan yahay in door weyn oo xasilooni leh ay ka qaateen dhanka Shiinaha. Shiinaha ayaa si weyn indhaha caalamka soo jiidatay kadib booqashadii Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoo mar kalena Putin halkaasuu tegayo.